Keenay dhibka Soomaaliya u keenay 20kii sano. Xaggee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Ee xaqiiqdii markaan dib u noqonno oo aan isweydiinno, maxaa horta dhacay, maxayse ku dhaceen, yaase ka mas-uula? Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray. Cid walba aan eed u saarno, qof walba ra'yi buu leeyahay, laakiin ra'yigayga aniga annagaa iskale. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid. Runtaa la rabaa. Dalkeen annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna. Yaa loo saarin dowladaha dariska, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaa yeelay marka adigu responsibilitygaaga aad qirato, waxaad gaari kartaa xal, laakiin markii adiga responsibilitygaagii aad u saarto ummad kale, waxaad sugaysaa ummaddaas kale inay kuu xalliyaan, mana kuu xallinayaan. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Marka annagaa iskale khaladka oo warlord halkan lacag uga diraynay. Runta misu sheegnaa? Annagaa warlord lacag u diraynay, marka annagaa ka mas-uula. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabmay. Runtaa la rabaa. Dalkeenna annagaa duminay, annagaa duminay dalkeenna. Yaa loo saarin dowladaha dariska. Maxaa yeelay marka adigu responsibilitygaaga aad qirato, waxaad gaari kartaa xal, laakiin markii adiga responsibilitygaagii aad u saarto ummad kale, waxaad sugaysaa ummaddaas kale inay kuu xalliyaan, mana kuu xallinayaan.